Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb loogu soo gebagabeeyey tababar u socday muddo 45 cisha. Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa warkan Dhuusmareeb ka soo diray.
Tababarkan oo muddo 45 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday ciidamada ka howlgala saldhigga booliska caasimadda iyo ciidamada Birmad booliska qaybta gobolka Galgaduud ayaa maanta loo soo gebangabeeyey askartii iyo saraakiishii qaybta ka ahayd muddadii uu socday. Taliska qaybta guud ee booliska Galmudug oo soo agaasimay casharada la siinayay askarta iyo saraakiisha ayaa xoogga ku saaray muddadii uu tababarku socday sare u qaadidda aqoonta ciidanka la xiriiray aqoonta kordhinta oo la barayay shuruucda booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan la dhaqanka bulshada xilliyada howlgallada. Madaxa tababarada booliiska Galmudug, Gaashaan la Dhexe Maxamed Cilmi Gulaafe, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarkani muddada soo socday, ayaa faahfaahiyey dadaalka aqoon kordhinta ah ee lagu bixiyey cutubkan tababarka dhammaystay.
Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiina ayaa ina xukunta. Sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la idin baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjaax, oo xusay inuu qayb ka ahaa dadaalka suuragelinta tababarkani, ayaa ciidanka u jeediyey hambalyo iyo bogaadin.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada, Taligulaafa. Waa kuu mahad celin doonaa, sidii kabtanka u sheegana taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waqtigii dheeraay soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hoggaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka Birmad booliska Galmudug, Kabtan Axmed Cabdikariin, oo isna hadal u jeediyey ciidamada iyo saraakiisha tababarkani dhammaystay, ayaa ku booriyey in cashiradii la siiyey ay ku dabaqaan shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
Waa inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed ku xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.